Waxaan ka hadlayaa masaa'ibtan qaran ee lagu soo tuuray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaa la leeyahay doorashaa Soomaaliya ka qabsoomaysa. Iima muuqato doorasho Soomaaliya ka qabsoomaysa. Waxaa la luminayaa intii yareedoo amniga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay haysteen ayaa la luminayaa. Waxaa la yidhi 51 qof baa wax dooranaysa baa la yidhi. Waa nin dooran doorta, waa qorshe la soo silaystay, waa wax Xasan Sheekh ka dambeeyo, waa dad lacag kasta uu soo dirsaday weeye. Haddeer waxaa dhacay ninkii wasiir ku-xigeenka amniga ah baa nin hadda xabad madaxa kaga dhuftay oo hadda uu halkaa yaallaa. Ma fahanti? Waa xubin xubno laysku haystaana laysku laynayaa. Haddii Ilaahay ku ree, waxaan leeyahay isimada iyo nabadoonnada iyo shacabku aayahooda ha ka tashtaan oo dhibaatadan ha iska daayaan. Laaluushkii iyo musuqmaasuqii ayaa wuxuu gaaray qof walbo shacaba iyo miyigii iyo tuulooyinkii iyo oday dhaqameedyadii buu gaaray. Awal wuxuu ku koobnaan jiray niman mas-uuliyiina ama siyaasiyiina ama xildhibaanaha buu ku koobnaan jiray. Heer waxay gaadhay maanta ay gaadho dadkii dhaqanka, odayadii, cuqaashi iyo isimadii heeray gaadhay. Waryaara, maxaynu sugaynaa? War meesha ka kaca oo sida isu dhaama. Ilaahay ma taqaanin? Shacabow, shacabow, sida isu dhaama, Ilaahay ka baqanimayo. Waxaan wax lagu jiro kaloo la eegan kara maaha. Bacmadow baa lala wareegayaa. War laaluushi baa maanta waxaa la gaarsiinayaa ardadii iyo miyigii baa la gaarsiinayaa. War sidaa isu dhaama, haddii kale lagu kala wada meesha.